Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Odayaasha madax dhaqameedka ah, culamaa udiinka, madaxda saddexda xisbi qaran, saxaafadda, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Salaanka bacdi, ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka xigtana waxaan idinka mahad celinayaa ajiibkaad soo ajiibteen ee aad yeedhadii aan idin yeedhnay iyo imaatinkaa noo timaadeen, idinkoo wakhtigiinni qaaliga ha noo soo huray. Anigoo og in lagu jiro bishii Ramadaan oo wakhtigu aad isaga cidhiidhi yahay, dadkuna iska hawla badan yihiin, haddana aad baan idinka mahad celinaya inaa na soo ajiibteen, haddaad tihiin culimmadii iyo haddaad tihiin madax dhaqameedkii iyo haddaad tihiin xisbiyadii qarankaba. Runtii kulanka ama ujeeddada aynu maanta halkan isugu nimi, sida ku xardhan boorkan inaga dambeeya, waxaa looga jeedaa uun macnaha maadaama aynu galayno diiwaangelintii codbixiyaha, haddii Allaha awoodda la uu ogolaado, bisha May ee soo socota 4teeda ayaa waxaanu ku wadnaa inay bilaabmi doonto diiwaangelintii codbixiyaha. Marka la yidhaha diiwaangelin codbixiye, dabcan dadku waxay ka imanayaan dee beelo iyo degaamo ayay ka imanayaan. Cidda ka wakiilka ah beelaha iyo degaamada ama odayaasha ahayna waa intayna halka fadhida. Marka taa laga yimaado, labada qolo ee aan isleeyahay inta badan bulshada Somaliland ama dadku waxbay ka dhegaystaana waa cuqaasha iyo culimaaudiinka. Ninka caaqilka ahi markuu reerkiisa dib ugu noqdo aad bay u dhegaystaan waxa uu sheegay iyo beeshiisu. Ninka caalimka ah ama wadaadka ahina markuu mimbarka fuulo masaajidka, dadka fadhiya aad bay u dhegaystaan. Marka macnaha labadiina qole maanta halkan ku kulmay waxaad tihiin labada qolo ee dadku hadiya jeeraale si fiican u dhegaystaan. Innagoo taa ka duulayna, laba mas-uuliyadood baa idin saaran. Mas-uuliyadda koobaad waxa weeye in lagu wacyigeliyo dadkii iyo beelihii iyo degaamadii a ka soo jeedeen inay diiwaangelinta soo socotay fooda inagu soo haysa inay ka qayb qaataan, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo macnaha wacyigelinta aad samaysaan. Qodobka labaadna waxa weeye in aa xallisaan ama xal u raadisaan mararka ay dhacdo in khilaafaad uu ka dhaco arrimaha diiwaangelinta. Oo tusaaleahaan haddaan dib ugu noqdo, dee diiwaangelinta codbixiyuhu waa min qiyaaska ama saami qaybsiga talada dalka marka laga hadlayo xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo marka laga hadlayo xildhibaanada golaha wakiilada. Reer waliba ama beel waliba ama degaan waliba inta uu cod sameeyey diiwaangelin ee uu muxuu ahaa uu leeyahay codbixiye ayaa lagu jaangoyn doonaa nambarka xildhibaanada golayaasha kala duwan ee qaranka uga soo bixi doonta. Waa mid xaqiiqaa. Marka in aynu ku wacyigelino deegaamada dalkeenna iyo dadkeennaba in la isdiiwaan geliyo si loo helo cid goobaha ama meelaha masiirka ummadda looga taliyo inoo tagto, si loo helo, waa in dadkii lagu wacyigeliyaa inay isdiiwaan geliyaan. Taa dhinaceeda waxaa dhinaca socda, way jiraan, inkastoonan war saxa ka haynin, dee goobo in badan laysku khilaafay oo la yidhaahdo sanduuqa codbixiyaa lama geynayo, doorasha ka dhici mayso. Cidda xalkeeda laga rabo marka laga yimaado dowladnimada iyo marka laga yimaado dee muxuu ahaa cidaha kale laamaha amniga ee khusayso, cidda xalkeeda laga raadinayaa waxa weeye waa cuqaasha ama waa madax dhaqameedka ama waa salaadiinta, in ay had iyo jeeraale raadiyaan wixii caqabada ee meeshaa taagan. Annagu ilaa 2010kii waan ka shaqaynayey doorashooyinka, aad baanu la shaqaynayna cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo magaranaysa culamadaba. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa cuqaashu iyagaaba caqabad ku noqda processkii iyo nidaamkii, oo lianna iyadoo oo laysku ficishanayo degaamo ayaa waxay keentaa khilaaf ah in reer hebel oo maxaa degaan ka deganaa iyo qolo kaloo degaan ka deganayd in laysku qabto meeshii sanduuqa la dhigi lahaa ama diiwaangelin laga samayn lahaa ama codbixin laga samayn lahaa. Marka maadaama idinku mar walba tihiin madaxii u sarreeyey ama hay'addii u sarreysay bulshada dhinaca ilaalinta amniga, oo aad tihiin nabadoonkii muxuu ahaa beelaha Somaliland, waxaa laydinka rabaa, niman yahow, inaad khilaafka iyo wixii dhibaato ee jira xal u raadsaan. Qolada culimadana waxaan leeyahay, dee idinku haddaa masaajidka fuushaan, mimbarka fuushaan, Oo qaala tacaala iyo qaala rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam aad tidhahdaan, dee hadal idinka soo celin mayso. Waxa uu Ilaahay rasuulkiisu yidhaahdeen ayuu hadalba inoogu dhan inoogu go'an yahay. Marka la doonayo in arrin la xalliyo, de waa in xagga diintana laga maraa, xagga dhaqankana laga maraa. Innaga dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteenna suubani waa iswaafaqayaanoo dee macnaa meelo badan bay isaga yimaadaanoo waa iskaabayaan, waxna waa isu taraan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa hadalkayga mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinayaa inaad na soo ajiibteen. Waxaan se idinku adkaynayaa un dhinaca wacyigelinta iyo, ma garanaysaa, muxuha xalinta khilaafaadka inaa ilaalisaan, oo dee sidaa boardkeena halkaa ka muuqataba dee waa arkaysaanoo waxa weeyaan kolley maaha horena waa u gasheen, dee maaha tababar ay SONSAF intay cashara soo diyaarisay dabadeedna halkan idinka wax laydiin sheegayo. Sidii maalmihii hore kale muxuu halkan tababarka laydinku qabtay, waxa weeyaan un in idinkana wax laydiin sheego, idinkuna aa wax sheegtaan, dabadeedna waxaa intaynu isu geyno hadhow toole aynu haddii Allaba kuu rooyahay aynu muxuuha ay noqoto barbilow ama meel laga dhaqaaqo. Runtii waa noo dhaga nugu shiino, waan ogahay inaa mar walba marka laydiin yeedho aad soo ajiibtaan. Sababtuna wax kale maahe, dee dhammaanteen waxaynu ka shaqaynaa waa dantii qaranka, waa dantii qaranka. Maalin dhaweydon Laascaanoo tegey oon odayaal caynkiinaasoo kale la kulmay, waxaan u sheegay, waxay sheegeen macnaha in meelo badan aanay diiwaangelinimo ka dhicin, haddana hadhow toole marka ay doorashadu timaado ay timaado cabasho taa la mid oo ay yidhahdaan deegaanka iyagii kuraastii dalka ama golayaashii qarankii kala duwanaa waxba kama helin. Deed hal su-aal baan weydiiyey, waxaan weydiiyey haddiiba ay dhacdo in aydin muxuu ahaa ka heli weydeen baarlamaankii cid ama golayaashii deegaanka cid ka heli weydeen, taa macnaheedu miyaanay ahayn diiwaangelintii waktigii la isdiiwaangelinayey ayaydaan u dadaalin, u kicin? De waa run bay yidhahdeen. Marka waxaa looga jeedaa un deegaan kasta ninkii kaarka codbixinta qaatay, ninkii muxuu ahaa isdiiwaan geliyey ayuunbaa hadhow tolana si yaroo fudud u codaynaya. Marka deegaankaasi waxa uu heli doonaa nambar badan oo golayaashii deegaanka ah oo xildhibaana ah, wuxuu heli doonaa nambar badan oo golayaashii baarlamaanka. Waa run, because waa deegaanka uu kasoo jeedo ayaa dee codbixin badan laga sameeyey. Marka waa taan mar walba idinku waaninayay in muxuu ahaa arrintaa aa u noqotaan agent ama aa wakiil ka noqotaan in wacyigelisaan dadka, at same time ilaalisaanna wixii qalqallooca ee khilaafa iman kara ku ilaalisaan halkeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.